Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaya. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafayba uu jiray dagaal khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada. Dagaaladani oo muddaba si goosgoosa u dhacayay ayaa waxaa xogta aanu helay ay xaqiijinaysaa in haatan ay noqdeen dagaallo culus oo labada dhinac ay awoodooda isugu geeyeen, kadib markii maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada ee lagu magacaabo Fano ay gebi ahaanba ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada maamulada ku khasbeen inaanay ka soo bixin goobaha dagaalka si kaste oo looga itaal roonaado. Wararka aanu ka helayno gobolka Axmaaradu waxa uu sheegayaa in dagaalkani u dhexeeya maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada, gaar ahaan kuwa jabahadda Fano, iyo ciidamada ENDF ee militariga dalka Itoobiya uu ka socdo duleedka magaalada Gondar iyo sidoo kale gudaha iyo weliba duleedka magaalada Dese ee xarunta gobolka Wallo. Dhaawacyo iyo dhimasho fara badan ayaa la xaqiijiyey in labada dhinac ay kala gaadheen, waxaana ciidamada militariga dalka Itoobiya ay ku guulaysteen in ay ka itaal roonaadaan ciidamada maamulka ama ciidamada jabahadda lagu magacaabo Fano iyo boqolaal ka mid a maleeshiyaadka kale ee qowmiyadda Axmaarada, kuwaasi oo isku dayayey in ay ku khasbaan ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada kale ee maamuladu in aanay ka soo bixin goobaha dagaalka. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxaa la xaqiijiyey in weerar qorshaysan ay ku qaadeen qaar ka mid a maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn magaalada Gondar, kuwaasi oo caqabada badan ay kala kulmeen ciidamada militariga dalka Itoobiya, gaar ahaan marka ay ciidamadu isku dayaan in ay dib u gurasho xeelad dagaal sameeyaan, taasi oo marar kala duwan ay kula kaceen maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada. Maleeshiyada lagu magacaabo Fano ee qowmiyadda Axmaarada oo iyagu noqday kuwo isku daya mar walba ciidanka militariga dalka Itoobiya in ay ku khasbaan dagaalada inay galaan ayaa in dhowaalaba waxa ay ahaayeen kuwo aanay ciidina xukumin. Markii ugu dambaysayna waxa ay laayeen askar badan oo ka tirsanaa ciidamada difaaca dalka Itoobiya, balse militariga dalka Itoobiya ayaa haatan iyaguna dhinacooda waxa ay bilaabeen sidii ay isaga dhicin lahaayeen maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada. Warku waxa uu sheegayaa in meelaha dagaalku uu ka dhacay amaba waxyaabaha labada dhinac ay isku qoomeen in aysan ahayn oo keliya isku dayada ay maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaaradu ku doonayaan in ciidamada militariga dalka Itoobiya ay ku khasbaan 24-ka saac in ay ku jiraan dagaalka, balse sidoo kale waxa ay bilaabeen maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada oo iskugu jira kuwa deegaanka Axmaarada ee sharciga ah, maleeshiyaadka kala duwan ee aan sharciga ahayn ee maamulka Axmaarada iyo sidoo kale maleeshiyaadka ama jabahadda Fano in ay bilaabeen wax kaste oo saada ama hub iyo weliba rasaas kaste oo la keeno in ay qaybtooda qaataan. Balse ciidamada militariga dalka Itoobiya oo iyagu in muddo aba u adkaysanayay dhibaatooyinka kala soo darsaya maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada ayaa aakhirkii waxa ay bilaabeen si cad inay ula dagaalamaan. Inkasta oo dagaalka u dhexeeya jabhadaha kala duwan ama maleeshiyaadka kala duwan ee qowmiyadda Axmaarada iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya aysan ahayn markii ugu horreysay ee ay dagaalamaan, ayaa haddana dagaalka haatan laga soo sheegayo magaalooyinka Gondar, Dhese iyo weliba meelo kale waxa ay noqdeen dagaalkii ugu cuslaa ee dhex mara ciidamada labada dhinaca. Kumanaan ka tirsan maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada ayaa waxa ay daba degaan ciidamada difaaca dalka Itoobiya ee iyagu ka qayb qaadanaya amaba ku jira jiidaha hore ee dagaalka.
Waxaanay ciidamada ooga dhaarteen in ay sameeyaan wax dib u gurasho xeelad dagaal ah, sida aanu ka soo xiganay mas-uul isagu diiday magaciisa in uu qariyo, balse isagu diiday magaciisa in uu u soo bandhiga saxaafadda sababo jira awgood, kaasi oo sheegay in ay maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaaradu dileen ku dhowaad 300 oo ka tirsan ciidamada difaaca dalka Itoobiya, ayna u dileen siyaabo kala duwan. Dhammaanba ciidamada militariga dalka Itoobiya marka ay ku sii socdaan goobaha dagaalka iyo marka ay isku dayaan in ay sameeyaan dib u gurasho xeelad dagaal, waxa ay maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada kala kulmaan dagaal la hor leh oo aan la garanaynin macnaha iyo ujeeddada uu leeyahay. Waxa uu sheegay mas-uulkani in ciidan u socda dagaalka ama ciidan gurmada oo ku socda goob dagaal in ay rasaas ooda kaga qaadeen maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada, kuwaasi oo aan la garanaynin ujeeddada iyo sababta ay u weerarayaan amaba ay jidgooyada oogu dhiganayaan ciidamo ku sii jeeda goobaha dagaalka. Maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada ayaa waxa ay eedeymo kala duwan u jeedinayeen in dhowaalaba ciidamada militariga dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo ciidamada kala duwan ee ka socda maamulada dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo ay ku eedeynayeen in ayba hubaynayaan oo hubka, gaadiidka, rasaasta iyo weliba shidaalka ay gaadhsiinayaan oo keliya ciidamada jabhadda TPLF. Kadibna marka dagaalku uu bilowdo uu mid waliba isaga oo faramaran lafihiisa la soo cararayo, taasina ay qasab ka dhigtay in ay iyaguna noqdaan kuwo laaya firxadka ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada kale ee maamulada dalkaasi Itoobiya ka tegay. Ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada ayaa iyagu waxa ay noqdeen oo keliya kuwa ka daba dagaalama ciidamada militariga dalka Itoobiya kadib marka ay ka soo baxaan goobaha dagaalka, waxaana ay ku dhici waayeen in ay goobaha dagaalka kaga qayb galaan hardanka u dhexeeya ciidamada xulafada iyo ciidanka TPLF. Sargaalka aanu khadka amaba xogtani nala wadaagay waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn in uu sii socdo dagaalka lagu difaacayo deegaanka Axmaarada inta ay maleeshiyaadka kala duwan ee deegaanka Axmaaradu ku hayaan dhibaatada ciidamada dowladda federaalka ah iyo ciidamada kale ee maamulada. Waxa uu sheegay inaanay jirin wax hogaamin dhexe ah oo gebi ahaanba ay leeyihiin maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada. Sidoo kalena ma jirto, ayaa uu yidhi, haba yaraate wax abaabul ah amaba wax dagaalgelin ah oo ay leeyihiin maleeshiyaadkani. Shaqada ugu badan ee ay qabtaanna waxa ay noqotay in ay ciidamada dowladda iyo ciidamada kale ee maamulada ee gurmadka ku tegay ay weeraraan amaba marka ay dib u gurasho xeelad dagaal sameeyaan ay jidgooyooyin u dhigtaan. Isku soo wada duube, ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, ciidamada maamulada kala duwan ee gurmadka ku tegay deegaanka Axmaarada iyo maleeshiyaadka tirada badan ee qoomiyadda Axmaarada ayaa dhammaantoodba waxaa ka lumay furihii, mana jiro talis dhexe oo qorshaysan oo isku xidha howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda TPLF. Taasina waxa ay keentay in ciidan kaste si iskii ah uu uga howlgalo kolba goobta uu doonayo, balse maleeshiyaadka Axmaarada ayaa iyagu waxa ay goosteen inaanay si buuxda uga qayb qaadanin dagaalada ka socda jiidaha hore ee lagula loolamayo kooxda TPLF, balse waxaa qorshahoodu uu noqday oo keliya in ay daba fadhiistaan kolba ciidamada dagaalka gala, kuwaasi oo kuwii dib u soo noqda iyaguna ay toogasho ku bilaabayaan. Sida naloo xaqiijiyey, in ka badan 300 oo askari ayaa muddo toddobaada ay ku dileen maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada. Taasina waxa ay keentay in ciidamada milatarigu ay dagaal kula soo jeedsadaan maleeshiyaadkaasi qowmiyadda Axmaarada. Dagaalada ugu culus oo la sheegay labadii maalmood ee lasoo dhaafay si joogto ah inay u socdeenna waxaa laga soo sheegay magaalada Gondar duleedkeeda iyo weliba magaalada Dhase, halkaasi oo kumanaan maleeshiyaad ahi ay isku dayeen ciidamada difaaca dowladda federaalka ah iyo weliba ciidamada kaabaya in ay ku khasbaan si khasaba in ay u jabiyaan kooxda TPLF.
Haddii kale iyaguna dhinacooda ay kala dagaalamayaan, taasi oo keentay in milatariguna ay ku soo jeedsadaan. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba, warbixintaasi waxaad kala socoteen warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Aniga oo Galad Xasan daaha gadaashiisa ayaan idinkala socodsiinayay. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galada Xasan oo idin leh.